War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho qaybo ka mid a waxaa si buuxda la wareegay ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo si toosa xilligani la tilmaamay inay u difaaceen banaanbaxyo si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho, xilli dowladda ciidamadeeda isku dayeen inay si weyn u kala eriyaan banaanbaxayaasha iyo sidoo kale dhalinyarada hogaaminaysa in xabsiga loo taxaabo. Arrintaasi waa la fashiliyey. Sheekh Shariif ayaana galka seefta kala baxay. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaana xilligani dareemaya cadaadiskii ugu xooganaa iyo sidoo kale kacdoonkii bulsho ee ugu weynaa gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, xubno ergaa oo Xasan u diray Qoorqoor ayaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba ku fashilmeen inay Qoorqoor xilligani si weyn ugu sasabaan inuu dhaqaale qaato iyo sidoo kale in xukunka deegaanada Galmudug uu ku wareejiyo musharaxa xilligani uu doonaya Xasan inuu halkaasi geysto. Taana waa lagu kala tegey oo Dhuusamareeb waxaa ka taagan xiisadaada xoogan. Wararkii ugu dambeeyey xalka Dhuusamareeb waanu dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maxaa ka jira magaalada Muqdisho? Haddii aanu idiin soo koobo, saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa si weyn oo uga bilowday banaanbaxyo xoogan oo ka dhana hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee sifada sharci darrada ku jooga madaxtooyada qaranka, waa Xasan Shiiqe. Taasi ayaana la tilmaamay inay si toosa xilligan u keenayso arrimo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani la xidhiidha in Xasan ee la tilmaamay banaanbaxyada ka dhankay ee ka bilowday magaalada Muqdisho, sidii Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa caado u ahaydba inay bilaabeen oo adeegsiga ciidamada iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ugu adeegsanayeen shacabka caasimadda ayna ku caburinayeen, uuna hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir, waa wiilka lagu magacaabo Macalin Mahdi, ayaa isku dayay inay banaanbaxayaasha kala eriyaan iyo sidoo kale in dhalinyarada horkacaysa banaanbaxyada iyo sidoo kale weliba warbaahinta duubaysa banaanbaxayaasha in si weyn looga hortago. Arrinta gebi ahaanba waa fashilmatay. Ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lana tilmaamay inay yihiin ilaaladiisa, ayaa ka hortegay ciidamadii uu soo diray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inay si weyn uga hortagay inay banaanbaxayaasha kala eriyaan iyo sidoo kale dhalinyarada inay xabsiga u taxabaan. Intaba arrimaha waa lagu guuleystay, gebi ahaanna waa loo xoog sheegtay Xasan. Waa sidoo kale ciidamada Sheekh Shariif ee xilligani ka amar qaata la tilmaamay inay si weyn u difaaceen banaanbaxayaasha, iyadoona tillaabadani muujinaysa sida xilligani mucaaradku uga go'an tahay inay difaacaan 4ta bisha fooda noogu soo haysa, maalinta banaanbaxa ee sida weyn loogu qorsheeyey inuu si weyn u gilgilo magaalada Muqdisho. Arrinta ayaa la tilmaamay xilligani inay noqotay fariin cad oo Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradku u direen madaxweynaha waqtigiisu dhammaadeen ugu muujinayaan haddii Xasan tillaabooyinkii iyo sidoo kale qorshayaashii hore ee caburinta, xabsi taxaabid iyo sidoo kale jirdilka dhalinyarada iyo sidoo kale ee cid kasta ee markaasi aragtidiisa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday kasoo horjeeda loo adeegsaday, iyo sidoo kale in Macalin Mahdi cid kasta isku dayda inay banaanbax dhigto uu kala hortago ciidamo, intaba gebi ahaanba waa soo afjarmatay. Xilligani xogtaanu kelino magaalada Muqdishona waxay sheegaysaa in ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed fariisimo ay ka samayseen qiibo badan oo ka mid ah ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqi aad u xooggan xilligan inay ka wadaan. Mucaaradku waxaa la tilmaamay inay galka seefta kala baxeen, xilligan in la doonayo Xasan in runta loogu sheegay inuusan Xamar xoog ku joogi karin, xilligan inay u baahan tahay xeelad iyo sidoo kale qorshe inuu la yimaado madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Tilaabadan ayaana la tilmaamay inay durba si toos u muujisay in Xasan iyo sidoo kale xirtiisu xilligan xilka ka dhammaaday ay dareemeen culaysyada siyaasadeed ee ka tageen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradku inay helayaan dhalinyaro usoo banaanbaxday iyo sidoo kale xilligani banaanbaxyada magaalada Muqdisho inay awood u helayaan xilligani difaacideeda. Tilaabadan ayaana la tilmaamay inay si toosa u keentay Macalin Mahdi iyo sidoo kale kooxdii muddooyinkii ugu dambeeyey iyagoo caburinta bulshada, xabsi u taxaabidda dhalinyarada, xagga juglaynta xilligan waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada, isur istaagga kulamada huteelada iyo sidoo kale dhibaatooyinkii isdabajoogga ay ka wadeen magaalada Muqdisho kooxda xukunkoodu dhammaaday ayaa la tilmaamay inay u muuqatay inay gebi ahaanba soo gabagabowday. Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ayaana la tilmaamay inay galka seefta kala baxeen, ayna xilligani caddaynayaan awoodda u leeyihiin difaacidda dadka shacabka ee ka aragtida duwan Xasanka xilligan xoolaha dadweynaha boobaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee ka tagan magaalada Muqdisho intaba. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqotay mid madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ku keentay culayskii ugu xoogana. Kacdoon xooggan ayaana ka bilowday magaalada Muqdisho. Bulsho la dhibaateeyey, dhulkoodii la boobay, hanti wixii ay lahaayeen iyo dhaqaale intaba laga xoogay, oo haddana loogu daray xabsi, lana leeyahay ma bannaan bixi kartaan, mana sheegi kartaan waxaan idinka xoognay. Waa arrin ugub ku ah geyga Soomaaliya, waana tilaabo xilligana lagu arkay Xasanka xilkiisu dhammaaday iyo sidoo kale kooxdiisa. Waana tilaabo si toosa xilligan u caddaynaysa waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, qorshaha tilaabada iyo sidoo kale sida xilligani kooxda waqtigeed u dhammaaday ay rajooga qabaan inay xukunka kusii joogi karaan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay durba dhashay kacdoonada aadka xooggan ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Dhalinyarada xilligani banaanbaxyada horkacaysa ayaana si weyn codkooda ugu qeyliyay in madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday iyo sidoo kale suurtagalanaysa noqon karin inuu xilligani xukunka xoog ku joogi karo.
Waana fariintii ugu cusleed oo loo diray Xasanka xilkiisu dhammaaday, waana midda xilligan caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto u noqonaysa arrimaha waaweyn ee ka tagan magaalada Muqdisho. Waa kuwaana dibadbaxayaasha oo cabiraya fariintooda iyo sidoo kale dareenkooda xilligani ku saabsan dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caburinta lagu hayo shacabka caasimadda.
Wadada oo ku socdo, wadada oo ku socdo waa wado qalad. Waxaa naga go'an inaan dalka inaan ka dhicino cadowgana dhacay oo maalkeena qaatay oo mulaha dooxay oo dadka masaakiinta qoraxda iyo shacabka Soomaaliyeed ilaa dowladda dadka xabadayso. Haddee dowladnimo naqayso, Xasan Sheekh oo waayahay waana lagugu maxkamadeeya. Wax allaaliyo waxa aad geysato dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel ku yaal. Annaga hataa dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyahan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaah oo goofkaan lahayaa dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla. Cali Gaafaa tahay maanta kadibna qabiilaa tahay, qaran maahayn. Xasan Sheekh madaxweyne miya waa dhacday. Xasan Sheekh aqbal, waa ku aqbalsiinaynaa habeenii maalin. Kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno, kaana aqbali mayno, aqbalaynaa.
Banaanbaxyada ayaa si weyn ugu faafay qaybo ka mid ah caasimada dalka. Tanina waxay noqonaysaa xilligani mid si weyn iyo didila u gelinaysa dhalinyarada iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Waxaana la tilmaamay markiiba inuu isku dayey sidii caadada u ahaydba kooxda xilligoon ee xilligooda uu dhammaaday inay awood ku maquuniyaan ee xilligani dhalinyarada ka aragtida duwan. Ciidamada maclimaada horkacaya ayaana isku dayay caburin iyo sidoo kale cagajugleyn iyo sidoo kale kala ereyada dhalinyarada xilligani sida weyn uga hortimid qolada xukunkoodu dhammaaday ee Xasan hogaaminayay xilligani ku sugan madaxtooyada qaranka. Waxaana la tilmaamay in ciidamada ee booliska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda xilligani dowladda u diyaarisay inay si weyn uga hortagaan dadka ka aragtida duwan ee qolada xilligani xilkoodu dhammaaday in laga hortagayo, sidoo kale ciidamada Sheekh Shariif inay ka hortagaan. Runtana uu sheegeen maclimaadina loo sheegay inaysan xilligani meeshan aysan jirin shacab uu iska baxsanay iyo sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada. Waa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tillaabadaas ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba keentay inay banaanbaxayaashu si nabada ugu banaanbaxaan halkii ay ku sugnaayeen, iyo sidoo kale tillaabadaas inay muujiso mid xilligani si weyn u iftiiminaysa in madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday caburinta bulshada iyo sidoo kale dhalinyarada faraha badan ee xilligani ku jira jeelalka magaalada Muqdisho kuwii kale uu ku dari lahaa gebi ahaanba si toosa loogu hor istaagay. Fariintan ayaana la tilmaamay inuu Xasan iyo sidoo kale xirtiisa xilligani ay dhaxasiishay inay dareemaan xaalku inuusan ahayn sidii hore, mucaaradku inay xilligani galka seefta kala bixin iyo sidoo kalena u diyaargaroobayaan difaacidda banaanbaxayaasha. Tanina waa mid dhanka kale kalsooni weyne gelinaysa banaanbaxayaasha. Halka qodobka haddii aan uga gudubno qodobka kale, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa marini ka hor magaalada Dhuusamareeb u diray xubno ergaa, kuwaasi oo uu diray si ay Qorqor ula fadhiistaan, Qorqorna ugu qanciyaan inuu dhaqaale qaatay iyo sidoo kale inuu xukunka ku wareejiyo hogaamiyaha xilligan isaguu doonayo inuu geysto magaalada Dhuusamareeb. Tilaabada ayaa la tilmaamay kulamo dhowr ay la qaateen Qorqoor inay gebi ahaanba ku ngubeen kooxdii loo diray magaalada Dhuusamareeb. Kulamo xogan oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Xasan oo qadka la soo geliya dhaqaale ballan qaaday, sidoo kalena u ballan qaaday Qoorqoor inuu xilal kala duwan ka siinayo dowladda waqtigeedu dhammaaday, ayaa intaba noqotay mid gebi ahaanba uu Qoorqoor ee la waayey iyo sidoo kale Qoorqoor inuu ka biyadiiday dhaqaale kasta oo laysku dayay in lagu qanciyo. Sidoo kalena xilligani ay noqotay inuu gebi ahaanba gaashaanka u darro oo gaasanka madaxweyne waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladdan xilligani sifa sharciga ana dalka ku maamuleen. Waxaa si toosa Qoorqoor u sheegay in isagana xilkii ka dhammaaday, Xasanna xilkii ka dhammaaday. Arrinta keliya ee xalka ee uu hayo isaga iyo sidoo kale Xasan inay kusii wada xaali karaanna ay tahay inay maanta ka wada hadlaan sidii nin walba xafiiskiisa kusii joogi lahaa, sidoo kalena dalka uga dhicilay doorasho loo dhanyahay. Qoorqoor waxa uu si toosa u sheegay doorasho ka dhacda Dhuusamareeb inay ka horeyso mid ka dhacda teendhada Afisyoone. Uu sheegay inay tahay midda xilligani Soomaali weyn ay wada sugayaan, wakiilada saaxiibada Soomaaliya isha ku hayaan. Qoorqoor ayaana la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay kooxdii loo diray magaalada Dhuusamareeb waxay ka sameeyeen Baydhabo inay noqotay mid ay gebi ahaanba ku baraarugeen bulshada, isagoona sheegay xilligani reer Galmudug haddii ahaan lahaayeen siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan intaba inay xilligani si weyn ay u gocanayaan, sidoo kalena ay la socdaan xalkii ay ka sameeyeen kooxda xilligan waqtigoodu dhammaaday magaalada ee Baydhabo. Suurtagalna ahayn wixii Baydhabo ka dhacay wax la mid a in laga sameeyo magaalada Dhuusamareeb. Taa waxa uu ku sheegay inay tahay Qorqor mid ay iska iloobaan.
Arrinta kale ay usoo diyaargaroobi karaan haddii uu xilligan isku dayo inuu doorasho qabtaa inay tahay doorasho hufan oo isaga looga dambeynayo guddi doorasho iyo sidoo kale wax kasta, cid kastoo dowladdu wadato iyo sidoo kale cid kasta oo musharax Galmuduga doonayso si xor iyo sidoo kale xalaal ay ugu baratamaan hoolka ee doorashada ee baarlamaan ee magaalada Dhuusamareeb. Halka ayuu Qorqor istaagay. Waxaase la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inuu diray fariimahan jabada, isaguna sheegaya Qorqor inuu xilligani ka tala diiday inay ka dambeeyaan kooxa uu sheegay inaysan Qorqor waxba ku tari doonin. In dhanka kale la tilmaamay in qorshe uu yahay in saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb uu gaaro taliyaha ciidanka xoogga dalka, lana tilmaamay qorshe inuu yahay in awood lagula wareego madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Qorqor sidii Lafta Garan Baydhabo looga ceyrsaday in looga ceyrsado magaalada Dhuusamareeb. Tillaabadaasi ayaase xilligani dhinacyo kala duwan oo xilligani reer Galmudug waxay aaminsan yihiin inay tahay midaan qiimo yar ugu kici doonin kooxda waqtigooda dhammaaday. Laba tusaaleba waxay ku sheegayaan inay xilligani tahay midda muuqata. Waa midda koowaad, reer Galmudug oo xilligani si weyn ula socda wixii ka dhacay ee magaalada dhilada Baydhabo iyo sidoo kale dhibaatadii, tacdiyadii iyo sidoo kale weliba fashiladii waaweynaa. Taa waxay tilmaameen inay xilligan cid kasta oo ku sugan deegaanada Galmudug ay si weyn u dareensiinayso Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb inaysan sinayn. Sidoo kale in la ogyahay shakhsi kasta oo wanaagsan, xitaa si kastaba ahaatee, oo kooxda waqtigooda dhammaaday xilligan wadata ajendaha iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeya ee laga leeyahay ee la doonayo berri in lagu boobo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ajendaha Xasan uu wata inay tahay halkaas yoolkiisa, taas inaysan xilligani ka dhignayn in Xasan si sahlan xilligani hogaamiye uga soo saaran kara magaalada Dhuusamareeb. Waa midda kale ee xilligan isweydiinta mudan iyaduna waxay tahay awood intee lagaya Xasanka waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale kooxdiisu u yeelan karaan inay magaalada Dhuusamareeb ka caysadaan Qorqoor. Haddii Qorqorse laga qabsado Dhuusamareeb oo Cadaado fadhiso, ma noqonaysa mid xilligani sharciyada ay u helayaan inay Dhuusamareeb ku qabtaan doorasho? Sidayse ugu suurtagelaysa? Arrimaha oo dhan waa kuwa xilligani ku gadaaman xaalka cakiran ee magaalada Dhuusamareeb. Si weyn ayaana isha lagu hayaa. Weli Xasanka ma quusanin sida xogta aynu ku helayno. Waxa wacaya odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba ganacsato uu doonayo inay Qoorqoor ku cadaadiyaan inuu aqbalo tillaabada xilligan hogaamiya waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale weliba qorshaha uu doonayo musharaxiisa inuu ku geysto magaalada Dhuusamareeb. Arrimahana waa sii cuslanayaan Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo xitaa xubno ay ka mid yihiin mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Rooble iyo Cabdi Qadiid iyaguna hogaaminaya. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligana diiday in shakhsiga Xasan uu doonayo inuu geysto Dhuusamareeb, waana mid ay ka dagaalamayaan, maadaama ay ogyihiin berri natiijada ka dhalanaysa iyo sidoo kale sida berri iyaga loogu dhibaatayn doono shakhsiga xilligani la doonayo in la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan. Wixii warar arrimaha iyo sidoo kale guud ahaan geega Soomaaliya kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Aragtidiina qaybta hoose waxaad nagu reebtaan sideed u aragtaan fashilka xooggan ee kooxda xukunkoodu dhammaaday ay kala kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudaha magaalada Muqdisho ilaaladiisa. Intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanta dambe xiisan.